Ma caawa waxaan ku soconay jalsay ahayd, hadda jilsaan dhahaynaa. Sababta ku tahay waxa weeye waa juluusul hay'a. Qof fariisanaya isu ekaysiinaysa, saasaa sinta usii dhiganaysa, haddana waa sii socotaa. Waa hay'a, juluusul hay'a weeye, maaha jalse rasmiya maaha. Fuqahada qayb baan qaadan, shaaficiyadu waa qaateen. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، waxaan kusoo dhex jiray kitaabkii sifatu salaati nabiy sal alay wasalam. Waxaynu ku jiray abwaabtii sujuudda. Khaas ahaan waxaan soconay aladkaaru bayna sajdatayn, labada sujuudood fadhiga u dhexeeya adkaarta la akhriyayo ayaa ku dhex jiray wey. Wuxuu yidhi Sheekh Albani raximahullah: uma kaana wuxuu ahaa nebigu yukabiru mid kibaarta, wayasujudu wuxuu sujuudayay asajdata athaaniyata, sujuudda labaad. Sujuudda labaad buu sujuudayay. Sujuudda labaad hadday bilaabato, sidii horaa lagu soconaya, sujuudii hore say ahayn baa lagu soconaya, xoogaa un baa laga gaabinaya waay. Sujuudda labaad marka Bukhaari iyo Muslim baa warinaya xadiiskaas, sujuudda labaad inuu ku sujuuday. Wa amara bidalika, sidaasuu faray almusii'a salaati, ninkii salaadiisa xumeeyey. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi, bacda an amarahu, intuu amray kadib, bilidminaan, inuu ku xasilo, bayna sajdatayn, labada sujuud dhexdood inuu ku xasilo intuu amray kadib, wuxuu ku yidhi: kamaa sabaqa, sidii noo soo hormadhay. Uma taquulu, waxaad odhanaysaa allahu akbar, waa sujuudda labaad weeye. Uma tasjudu, waa sujuudaysaa, xataa tadma'ina mafaasiluka, ilaa xubnaha kala goysyadaada ay xasilaan. Sujuudda labaad buu ku xasilayaa. Uma afcal, samee, daalika sidaa, fii salaatika kullaha, salaadaada dhammaanteed sidaa yeel wey. Waay, oo sujuuddaana tii hore uga shidaal qaado, wixii lagu sujuuda lagu akhriyay kuwa hore oo adkaartii baa lagu akhrinaya, sidii tii hore uga shidaal qaado. Gacmaha meeshii baa la geenaya, lugaha faraha sidii baa la yeelaya, iyo kuwa gacmaha kulli, si wax walba sujuud hore laga raba tana laga rabaa wey. Waqtiga xoogaa maaragtay galagaabinta ragcadaha kala gaabnaaya sujuuddan uma jeeda hadda. Waay, wuxuu yidhi marka hoos wuxuu leeyahay Abu Daawud iyo Xaakim baa warinaya xadiiska, waana saxiix yeela Xaakim, Dahabina waa ku raacay. Waziyaadatu lilbukhaari wa Muslim. Siyaadadu waa tee? Waa siyaadada ninka musii'u salaati uu leeyahay uma afcal dalika fii salaatika kullaha. Intaa keliya dambe waxaa Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Waay, wakaana wuxuu sal alay waslam nabigu yarfacu yadayhi, labadiisa gacmood mid kor u qaada, maca hada takbiir, takbiirtaa markuu xaynayo. Waa tii hadda aan sheegaynay, markuu sujuudda labaad markuu u dhacayo inuu gacmaha kor u tago axyaana, marmar buu samayn jiray buu leeyahay. Waay, Abu Cawaana warinaya, Abu Daawuud baa isna warinaya bisanadayni saxiix, laba sanadoo saxiix ku warinaya. Waqad qaala bihada rafcu, rafcigaa waxaa yidhi Axmed wa Maalik washaafici, Axmed iyo Maalik iyo Shaafici baa yidhi. Axmed waa yidhi, Maalik iyo Shaaficina waa laga wariyey, riwaayad baan kusoo marray fii riwaayatin canhuma, riwaayad labadaa sheekh laga wariyey, Maalik iyo Shaafici buu gaar u sheegay. Axmed isagu waaba ku qowlay, laakiin labadan dambe iyaga waa laga warshay. Waxaad fiiraysaa tacliiqayga 117 safxada ah buu leeyahay, halkaa ku noqo raqamka saddexaad, wali waa raqamka labaad, meeshan wuu qalday. Waaya, halkaa Allah buu ku leeyahay. Wa kaana wuxuu ahaabay nebigu sal alay wasalama, wa kaana wuxuu ahaa nebigu sala allahu calayhi wasalama yasnacu mid sameeya fii hadihi sajdati, sujuudan, mithla maa sanaca fi luulaa, sujuudii hore suu sameeyoo kale. Uma yarfacu ra'sahu, madaxiisu kor u qaadaya, mukabiran, isagoo kibaaranaya. Labadii ragcood waa u dhammaadeen, ya labadii ragcood waa u dhammaadeen. Muslim iyo Bukhaari baa weriyey xadiiskaasna, Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Wa amara bidalika, sidaasuu faray almusii'a salaati, ninkii salaadiisa xumeeyey. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi, bacda an amarahu bisajdati thaaniya, sujuuda labaad markuu amray, kamaa mara, sidaan soo maray. Uma yarfacu ra'sahu fayukabir, madaxiisu kor u qaadaya waana kibaaranaya. Waa sujuuddii labaad laga soo toosay. Waaya, iyadana Abu Daawud iyo Xaakim baa warinaya, Xaakim waa saxiix yeelay, Dahabina waa ku raacay. Wa qaala lahu, wuxuu ku yidhi: uma asnac, samee, daalika intaa, fii kulli ragcatin wasajdatin, rukuuc kasta iyo sujuud kasta sidaa samee. Fa idaa facalta daalika, sidaa hadday samaysid, faqad tamat salaatuka, salaadaadii waa taam noqotay. Wain anqasta, haddaad ka nusqaamisay, minhu, sidaa haddaan soo sheegnay, shayan wax ka mid ah, anqasta min salaatika, salaadaada wax ka mid aad nusqaamisay, salaadaadii wax ka mid aad nusqaamisay. Axmed baa warinaya, Tirmidina waa wariyay, waana saxiix yeelay Tirmidi xadiiskaas. Qofkii sidaas aanu tukan salaadiisi inuu wax ka nusqaamiyey ayuu nabigu sheegaya sala allahu calayhi wasalam. Yaa wax badan, yaa Allah noo naxariisto. Bini aadamku waa un iska qofku iska dadaalayo yaa waaya. Taas sidoo kale wey. Wa kaana wuxuu ahaa yarfacu yadayhi, labadiisa gacmood mid kor u qaada, axyaanan, mararka qaarkood. Waa markuu sujuudda labaad ka soo toosay, intuusan istaagin uu gacmaha kor saas yiri wey. Waaya, taasna waxaa warinaya Abu Cawaana, Abu Daawuud, bisanadayni saxiix bay ku warinayaan. Waqad qaala bihada rafcu Axmed wa Maalik washaafici fii riwaayatin canhuma, riwaayad labadaa sheekhoo dambe laga wariyey. Waa inta hadda soo sheegnay. Tacliiq ku noqo buu kuleeyahay safxada 117. Waaya.
Alictimaad maxaan u jeednaa? Jalsatu istiraaxa, jilsatu istiraaxa ayaan halkaan ka gelaynaa. Tan dadku way yaqaaneen, shaaficiyaduna waa ku celcelisaayo, kitaabada fiqiga o dhan ku qoran yahay. Jilsadaas waxa weeye qofka markuu labada rukuuc sujuudood dhammaysto oo raba inuu istaago ragcadda, inuu isu taago ragcadda labaad, iyo markuu atixiyaadka intuu ka dhammaysto markaa istaagay waa gaar iyadu. Ragcadda saddexaad markuu ka istaagay ti afraad u istaagay, labadaa jeer bay dhacdaa, labadaa jeerba ilaa markan tan labaadna labada laba ragcood markay ku dhamaatana atixiyaad baad u fadhiisanaysaa. Afar markay ku dhamaato ama saddex maqrib hadday ku dhamaatana atixiyaad kalaad u fadhiisanaysa. Laakiin marka ragcadda koowaad kuu dhammaato aad tan labaad u istaagaysidna arrintaa waa samaynaysaa. Markaad tan saddexaad ka istaagaysid, markay salaaddu afar tahay weeye, ilaa maqribka saddexaad lama istaago, waxa weye iyadana waa samaynaysaa jilsatul istiraaxa. Waay, ciwaanku waa jilsatu istiraaxa, waa fadhi oo maaragtay xoogaa la istiraaxaya. Jalsa iyo jilsa xoogaa kala duwan, dadka xoogaa soo akhristay waxa weeye jalasa jilsatan iyo jalsatan. Haddii jalsatan waxa weeye waxaa la masdaru mara la yihahdaa, jilsa haddii la yihahdaa masdaru hay'a la yihahdaa. Masdaru marro wax qof hal mar fariistay wey. Ma caawa dhan waxaan ku soconay jalsay ahayd, hadda jilsaan dhahaynaa. Sababta ku tahay waxa weeye waa juluusul hay'a, qof fariisanaya isu ekaysiinaysa, saasaa sinta usii dhiganaysa, haddana waa sii socotaa, waa hay'a, juluusul hay'a weeye, maaha jalse rasmiya maaha. Fuqahada qayb baan qaadan, shaaficiyadu waa qaateen. Xoogaa nasasha yar baa ku jirta, sidii qof raba inuu atixyaad fariisto oo kale ama juluuskii labada fadhi udhexay oo kale fariisanaya, sinta bidix baad xoogaasaa ugu ceshanaysaa, haddana waad ka sii kacaysaa. Waay, waa jilsatu istiraaxa. Uma yastawi, wuu fadhiisanaya nabigu qaacidan isagoo fadhiya, calaa rijlihi lyusra, lugtiisa bidix, muctadila isagoo si fiican isu toosan, xataa yarjica intuu usoo noqdo kullu cadmin laftii la arkaba ilaa mawdici booskeeda ay timaado. Waayahay, taas markaa saas kaluu samaynaya wey. Bukhaari iyo Muslim baa wariyey, Bukhaari Abu Daawuud baa wariyey, waa oranaya labadaasaa wariyey. Wahada aljuluusu, juluuska isagaa fadhiga ahi, yucrafu waxaa loo yaqaanaa cinda alfuqahaai, fuqahada agteeda, hoos buu ka dhahaya, bijilsati alistiraaxa loo yaqaana, xoogaa nasashaa wey. Waqad qaala bihi Shaaficiyu, Shaafici baa ku tegey. Wa can Axmedna waa laga wariyey naxwahu, wax ku dhow baa laga wariyey, kamaa fi taxqiiq ku sugan. Wa huwa alaxraa bihi, isagaan Axmed baana u xaqnimo badan, maaragtay u xaqnimo badan weeye, xariyun isagaa u ah macnaha, maxaa yeele Axmed xadiisku aad ugu dheeraynaya, limaa curifa bihi, wixii lagu gartay, min alxirsi inuu ku dadaalo calaa itibaaci sunna, sunnihii nabiga inuu raaco oo xadiiska ku dadaalo, isagaaba xaafid ahaa. Allatii laa, wuxuu ka mid ah raggii sunnada aad ugu dadaalay, xaafidka waa darajo kale iyaduna. Allatii laa mucaarida laha, taasoo aan wax ka hor maaragtay sunnada wax ka hor imanaya aan la arag, sunnadii aan wax ka hor imaanaya la arag, inuu ku dadaalo Axmed ibn Xambal calaa itibaaci sunnati alatii laa mucaarida laha. Waqad qaala Ibnu Hani, wuxuu yidhi fii masaa'ilihi can ilimaam Axmed isagoo ka warramaya, makhduudu wuxuu leeyahay maktabat lislaami ayuu isagoo makhduuda yaallaa kitaabka masaa'ishahay. Wuxuu yidhi: ra'aytu Abaa Cabdillaahi Axmed bin Xambal baan arkay. Abu Cabdillaahi yani Axmed, Imaam Axmed baa laga wada, yani Imaam Axmed rubamaa yatakiu, rubamaa la arkay yatakiu inuu cuskado calaa yadayhi, labadiisa gacmood, idaa qaama fi rakcati alakhiira, ragcadda labaad markuu uu istaagayo. Wa rubamaa istawaa, inuu ku ekaada la arkaa jaalisan fadhi, uma yarhadda uu kaco. Qaybta hore marmarna wuxuu samaynayay inuu gacmihiisa iska cuskado, uusan jalsatu istiraaxa samayn, marna waa samaynayay. Laakiin shaaficiyadu waxay ka dhigeen mar walba samee ragcadda labaad iyo ragcadda labaad markaa u kacaysay, ragcadda afraad, saddex afraad markaa u kacaysay, tan saddexaad ka kacaysay, iyagu saasay leeyihiin. Isaguse marna waa samaynay, mar gacmuhu cuskanaya, waxba sinta dhigan mayn. Wa hada ikhtiyaaru limaam, imaamka doorashadiisii weeye. Wa hada ikhtiyaaru limaam Isxaaq ibnu Rahaweyh, Imaam Isxaaq ibnu Rahaweyh isna doortay. Faqad qaala, wuxuu yidhi fii masaa'il Marwasi: madat sunnatu, sunnadu waxay ku tagtay min anabi sal sl nabiga ka sugnaatay, an yactamida calaa yadayhi, labada gacmood inuu cuskado, wa yaquumu, waana isku taagaya, shaykhan kaana aw shaaban, waana kacayaa, ama oday ha noqdo ama dhalinyaro ha noqdee. Irwaa qaliilkana uu ku soo saaray xadiiska isaga ah. Waaya, taas waxay ahayd jilsatu istiraaxa. Waxaan u gudbaynaa alictimaadu cala alyadayni fi nuhuudi ila rakca, labada gacmood in la cuskado oo gacmaha marka la istaagayo, ya macalacalaha la dhiganaya mise gacmaha waa la laabanaya, tantooyaa la xiranaya, si waayada dambe dadka qaarkii sameeyaan. Waaya. Uma yastawi taa waa noqdeen alictimaadu, qofku inuu cuskado, cala alyadayn, labada gacmood, fi nuhuudi, markuu kacayo, ila rakcati, ragcadda u kacayo. Uma kaana wuxuu oranaya, Albani baa hadlaaya, uma kaana wuxuu ahaa nabigu sal alay wasalama yanhadu mid hinqada. Ereyga nahada hinqashada ama korukaca weeye. Yanhadu mid hinqadoo kor u kaca, muctamida isagoo cuskanaya, cala alardi, dhulka, calcalis cuskanaya, dhulkuna saa u saaraya, ilaa ragcati thaani, ragcadda labaad buu u kacaayay. Bukhaari, Shaafici baa wariyey xadiiska isaga ah. Marka nabigu saas u kacaayay weye. Wa kaana wuxuu ahaa yucajinu mid gacmaha duubta fi salaati, salaada dhexdeeda. Waayahay, kale ereygaas ka wadaa yucajinu. Tacjiinku waxa weeye Gacantu aad laabtid waxa maxaa ereygan loo isticmaalay? Cajiinka ma taqaanin? Dumarku markay cajiinka samaynayaan bay sidaa gacmaha ugu rafaajiyaan, gacantay duubtaan. Yucajinu hadleeya gacantuu duubtay weeye, sidii qofka cajiimaya oo kale weye. Gacantuu duubtay baa gacan duubasha wey, waa tantooyadeeni wey, saasoo kale gacanta hoos. Marka hoos buu war buu ka oran doonaa Albani, waxbuu ka sheegay, uu sheegaaye. Wa kaana yucajinu fi salaa, salaada ayuu maaragtay gacanta laabayay. Yactamidu calaa yadayhi idaa qaama, labadiisa gacmood buuna ictimaaday oo cuskanay idaa qaama markuu istaagayo. Riwaayadana waxay sheegaysa gacmaha inuu laabaya markuu istaagay. Rawaahu Abu Isxaaq baa wariyey Alxarbi bisanadin saalixin buu ku wariyey. Wa macnaahu waxa weye cinda Albayhaqiy, wa macnaahuna cinda Albayhaqi, macnihiisoo kalena wuxuu ku yaallaa Bayhaqi agtiisa bisanad saxiix. Wa ama xadiidu kaana yaquumu, nebigu waa istaagi jiray, kaannahu sahmu, sidii gamuun oo kale isu taagi jiray, laa yactamidu calaa yadi, gacmihiisa ma uusan ictimaadi jirin, fa mawduucun, waa xadiis been abuura weeye. Ee nebigu gacmihiisu ictimaadi jiray wey, waa been abuur xadiiska odhanaya gacmihiisa ma ictimaadi jiray sida gamuun. Gamuunka wuxuu ka mid qof saa u booday oo kale. Wa kullu maa fii macnaahu daciif, wax allaale wixii odhanaya nebigu gacmihiisa ma cuskana markuu kacayay waa wada daciif buu yidhi, laa yasixu, wax ka ansaxayaa ma jiraan. Waqad bayantu daalika, waxaan ku caddeeyey fi daciifati, silsiladda xadiiska daciifka ah, 562 iyo 929, 968, intaasoo meeloodba waa ku caddeeyey buu leeyahay. Marka dadka odhanaya gacmaha nebigu cuskan mayn ee sidii gamuunka u boodayay, axaadiista daciifka meeshaasa ku wada yaallin ka doonu ku leeyahay, waxba kama jiraan. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sal allahu alay wasalama idaa nahada fi rakcati thaaniya, ragcadda labaad markuu u hinqado, istaftaxa wuxuu ku furfuran jiray bilxamdu lillahi, alxamdu lillahi ku furfuran jiray, suuratu faatixadu akhrin jiray. Ragcadda labaad maxaa laga bilaabaya? Faatixada. Culamada waxay isku hayaan acuudu billahi ma lagu celinaya shaydaankii la iska naarayay markii hore. Isagu wuxuu rajaxayaa shaydaanka ragcad kasta markii salaada la isu taago intaatan faatixada bilaabin, faatixada shaydaanka naar ka hormari. Sheekhaa waxaa u caanahayd markuu khudbo bilaabay wax walba oran jiray acuudu billah, acuudu billahi samiic alcaliim min hamzihi wa nafkhihi wa nafthihi buu dhihi jiray Albani raximahullah. Markaa wax ka dhegdhegaysan jiray ereygaas, shaydaanku dagaal ku qaadaya marka u horeysaba intii maaragtay uga soo dhowaan lahaa meelaha waaya. Wa kaana wuxuu ahaa sala allahu alay wasallam idaa nahada fi rakcati thaaniya istaftaxa bilxamdu lilah walam yaskut, mana aamusayn. Aamuskaasi waa kee? Dee ragcadda hore markii laysu taago Allahu akbar leeyahay, faatixada maxaan ka wadaa, faatixada la bilaabayay, wixii iftitaaxii oo dhan baa la gelayay, waxay nusuus soo marray, duruustaynu soo marray oo dhan oo iftitaaxayd oo faatixada ka horreysay baa la gelayay. Laakiin hadda ragcaddii labaad weeye, iftitaaxaasoo dhan la geli maayo. Keliya waxaa la isku haya shaydaankii ma la naaraya mise tii hore kaaga filan, intaasaa la isku haya. Hoos buu kaga sheegay, hoos wax ka taabanaya. Marka muxuu yidhi Muslim iyo Abu Cawaana xadiiskan warinaya: wasukuutu lmanfiyu, sukuutka la diidan yahay fi hada alxadiid waxa weeye yaxtamilu, wuxuu u egyahay annahu sukuutu liqira'ati ducaa istiftaax, ducadii faraha badnayd iftitaaxayd in la akhrinayay taa inuu la jeedo. Falaa yushmilu, camimi mayo asukuutu liqira'ati isticaada, shaydaan naarka in laga aamuso, shaydaan naarka waa lagu darayaa buu oran doona. Wayaxtamilu, wuxuu kaloo ixtimaalaa annahu acamu min dalika, inuu ka caamsan yahayo duruusta iftitaaxa uusan ahayn, xataa acuudu billahi uu saamaynayo, oo acuudu billahi baan la iska rabin, uu caam yahay, waxaan faatixadayn ba inaan la akhriyay oo acuudu baan la oranay, labadaas midkood. Warraajixu waxaa rajaxan cinda agteeda alawalkan hore in shaydaanka la iska naarayo, laakiin iftitaaxi kale laga tegaya. Walilculamaai, culimada, fi isticaadati, shaydaanka la iska naar ragcad walba marka la isu taago faatixada ka hor, fii kayri rakcati luula, ragcadda hore markii laga tago, taas iyada hadal kama jiro. Qowlaani, laba qol bay leeyihiin. Waraajixu waxaase rajaxan cindana agtayada mashruuciyatuhaa in ay mashruuc tahay fii kulli ragcati, ragcad kasta ninkaa shaydaanka in la garaaco, saasuu leeyahay. Wa tafsiilu maa taqadama madkuur fi lasl, kitaabkaasuu asl ku yaallaa buu leeyahay arrintaa faahfaahinteedu, tafsiilkeedii, kala bixbixinteedu waa yahay. Taana waa la fahmay. Marka halkaasuu marinayaa wey, waa sida isagoo ku tegey marka, laakiin nasku kuma cadda. Mar walba in lagu celinayo shaydaanaarkii wey. Waaya aayadda qur-aanka ahayd faidaa qara'ta alqur'aana fastacid billaahi min ashaytaan arajiim, soo ahaad maahayn. Qur-aanka markii la akhriyo shaydaankaas isagu waxba kuuma ogola, wax kasta wuxuu isku dayaa. Salaada haddaad gashid wuxuu isku dayayaa inuu kaa baabi'iyo khayrkii dhan. Abu Xaniife markii la weydiiyey oo la yidhi, nin baa yidhi lacag baan meel ku xasaystay, meeshu meel bannaan bay garan waaye, meeshii see yeelaa, qof cilmi laa laygu kaa sheegaye, lacagtii bal waxay see ku doontaa lacagtii? Laba ragcood sunnaa buu tuka buu yidhi. Labadii salaada tunuu iska tukaday, hadhow markuu salaada ka baxay isagoo qoslaayuu ka soo baxay. Suyeen maxaa dhacay? Suyeen meeshii baan xusuustay salaan gashaday. Suyeen ninkii markii hore ku ilowsay shaydaan buu ahaa, haddana isagaa salaada dhexdeeda kugu xusuusiyey, ilaa salaadanuu kala dagaalamaya lacagta adduun iyo aakhira hadday timaado, aakhiradu kala diray, adduunkan danka ma leh. Awalna markii hore inuu ku mashquuliyuu rabay, haddana waaba isaga kiibaa hadda kuu sheegay, awal markii hore ku ilowsiiyey daalimkii waaye. Ninkaa marka dagaalkiisu isagu hurdo ma yaqaan, wax kale ma yaqaan, in adiga naar la tagtuu rabaa bis, uu meeshaa dadkao dhan isugu geeya, jahanaba isugu geeya, halkaasuu rabaa.
Ciddii la diri lahayd, ciddii saaxiib ka dhigan lahaydba hawshaasuu wada. Wa kaana wuxuu ahaa buu nebigu yasnacu mid sameeya fii hadihi ragcati ragcaddaa mithla maa sanaca wuxuu sameeyo kale fil uulaa ragcaddii hore. Siduu qur-aanka u akhriyay, siduu u rukuucay, siduu u ictidaalay, siduu u sujuud, siduu buu samaynaya. Ilaa annahu kaana yajcaluha wuxuu ka yeelayaa aqsara mid ka gaaban min aluulaa midda hore, kamaa saqastaan soo marray. Ragcadiba ragcaddii ka horreysa ka dheer tahay wey. Waay. Haddana faatixadii baa halka nooga sheegay in ragcadda labaad lagu akhrinayo saysan kaaga hallaabin. Wujuubu qiraa'ati alfaatixati, inay waajibtay faatixada in la akhriyo fii kulli ragcatin, ragcad kasta. Waqad amara wuu amray almusii'a salaati nabigu sal alay wasalam. Waxaa Albani baa noo warramaya almusii'a salaati, ninkii salaadiisa xumeeyey. Waataan dhahnay meeshaan xarakatu xikaaya ama sidii markii hore loogu dhawaaqi jiray loo daynaya, ama hadalkii meesha ku yaal baa ciraabta la raacsiinaya. Marka haddaan hadalkii meesha ku yaal wax bedelaya keenay, sidii hore iska raacayna. Biqiraa'ati alfaatixati, faatixada akhrinteeda ayuu amray fii kulli ragcatin, ragcaddii la amro. Ninkii salaadiisa xumay wuxuu ragcad kasta uu salaada ku akhriyo amray. Xaythu qaala lahu, markuu ku yidhi bacda an amarahu, intuu amray biqiraa'atiha fi ragcati aluulaa, uma afcal samee daalika sidaa fii salaatika kulliha. Hadda faatixadii baad akhriday, waxaasaa samaysay, waxaasaa samaysay, dhammaanta salaada oo dhan saasaad ka dhigaysaa. Ragcad walba saasoo kale baa faatixada loogu akhrinaya. Waay. Wa fii riwaayatin fii kulli ragca. Maxaan kala dhahnay xadiiska qaybta hore fi rakcati aluulaa an amarahu biqiraa'atiha fi rakcati aluulaa, Bukhaari Muslim baa soo saaray. Waaya, waxaan ka wadaa waxaa soo saaray Abu Daawuud iyo Axmed bisanad qawi ku soo saareen. Uma afcal dalika fi salaatika kullaha, iyadana waxaa soo saaray Bukhaari Muslim. Ama riwaayadda wa fii riwaayatin fi kulli ragca, ragcad kasta faatixada ku akhri, iyadana Axmed bisanad jayid ku soo saaraya. Wa qaala fi kulli ragcatin qiraa'a, ragcad kasta qur'aan baa la akhrinaya. Ragcad qiraa'a la'aani ma jirto weye. Ragcad inta la istaago aan qur'aan la akhrini ma jirto weye. Ibnu Maajah baa warinaya, Ibnu Xibbaan baa warinaya, fii saxiix ku warinaya, Axmed baa fii masaa'il Ibn Hani buu ku warinaya. Wa qaala Jaabir, Jaabir wuxuu yidhi man sallaa ragcatan, qofkii ragcad tukada, lam yaqra. Jaabir waa garanaysaa, saxaabiga wey. Qaala Jaabir wuxuu yidhi man sallaa ragcatan, ragcad qofkii tukada, lam yaqra' fiiha uusan akhrin biummi alqur'aan faatixada, falam yusalli, qofkaasi ma tukan. Qofkii ragcad intuu isu taagay aan faatixada akhrin, salaad ma uusan tukan. Ilaa waraa alimaami, imaam gadaalkii inuu taagay. Imaamkaas waa kii qirada la jahraayey. Waataan dhahnay imaamka hadduu qirada la jahro, qiradoo dhan waa laga tegi karaa. Rag baa qaba, ragna waxay leeyihin faatixada keliyaan laga tegi karin, inta kale waa laga tegi karaa. Waaya, maxaa yeele nusuusta iswaafajinteedii baa hawl badan. Ilaa intaasoo naso faatixada ku saabsanaad inay jirin haddaan faatixa la akhrin, iyo inuu nebiga iyo nusuusta kale odhanaysa haddii imaamku qirada akhriya dhegeysta baa iska hor imaanaya. Waaya, rawaahu waxaa wariyey Maalik fi Muwada buu isna ku wariyey xadiiska haddaan hayno oo Jaabir uu leeyahay man sallaa rakcatan lam yaqra, waa qowl saxaabi weeye. Man sallaa rakcatan lam yaqra fiiha biummi alqur'aani falam yusalli, ma tukan ilaa waraa alimaam, inuu imaam gadaalka taagan yahay mooye. Waa saas wey. Maalik baa wuxuu ku warinayaa kitaabkiisa Muwada ah. Atashahud alawal, meeshaan waxaan ka gelaynaa atixiyaadkii hore. Atixiyaadkii hore la gelaya. Labada ragcadood baa kugu dhammaaday. Uma kaana wuxuu ahaa nabigu sal alay wasalam, Albani baa dhahaya, yajlisu mid fadhiista litashahudi atixiyaadkiga bacda alfaraaqi, markuu dhammaystay min rakcati thaaniya, ragcadda labaad markuu kasoo sujuudi kasoo kacay. Af wuxuu sameeyey laba rukuucood iyo laba sujuudood iyo laba qiro. Intaas markay u dhammaatay fadhi buu fadhiisanaya, atixiyaad buu fadhiisanaya. Fa idaa kaanat isalaatu, salaaddu hadday tahay ragcatayni, laba ragcadood, ka subxi, salaada subax, jalasa wuxuu fadhiisanaya muftarishan, isagoo lugtiisa bidix goglanaya. Wuxuu kaloo halka soo kordhiyey, innagu waxaan haysanay salaaddu markay noo dhammaato, haddaad sunno tukanaysid iyo haddaad salaad subax tukanaysid iyo haddaad salaad afar afar tukanaysid, haddaad laba tukanaysid, markay salaadda kuu dhammaato oo adina ka baxday doonaysid inaynu sinta ku fadhiisanno oo iftiraash maahay, tawrik inaan samayno cala almadhab shaafici. Saasay tawrik in la sameeyo. Isagoo marka wuxuu kala qaadayaa salaadda subax, wuxuu ku darayaa atixiyaadka dhexe. Iftiraash ma ahaynoo cagta bidix laguma fariisan jirin, cagta bidix baa lagu fariisanaya. Mar hadda salaada subax maadaama laba ragcood keliya taa, cagta bidix baa lagu fariisanaya buu leeyahay meesha. Saasuu odhanaya ee tawrigii keenaya. Yaa saxaabigii muxuu ahaa? Abu Xumayd Asaacidi, niman tobaneeye ah oo reer Bani Saacida ah, ugaaskii Sacad ibnu Cubaada qoyskoodii weeye. Waa nimankii lahaa balbaladii masaajidka, baqaaladii nebigu ka cabi jiray sharaabka oo masaajidka u dhoweyd, oo maxaan ku rahdaa Abubakarna balbaladii markii dambe lagu doortay markii nebiga geeriyooday. Nimanka Bani Saacida buu ka dhashay ninka Abu Xumayd Asaacidi. Anaa idinku aqoon badan salaadii rasuulku iyo sal alay wasalam, xadiiska Bukhaariga ah. War maxaad noogu aqoon badantay? Isku waqti baynu la joognay jihaadka, isku waqti baan wada aadi jirnay, cibaadada waa la wada samayn jiray, si gaara ulama aad xidhin, maxay ahayd? Waxba nama aad dheerayn, waa nala joogtay, bal ka sheekee baa layidhi.
Markuu tilmaamay waxay isaga markhaanti fureen ninkaas inuu u fiirsay salaaddii rasuulka uu ka wada badiyo. Ha fahmiso. Tawrigu wariyey marka tawriga wuxuu warinayaa midka dhaxana in bowdada lagu fadhiisto, kan dambana sinta in la dhigto. Waa midka Shaafici qaatay. Laba ragcadaha horena waxaa lagu fadhiisanaya cagta bidix baa lagu fadhiisanaya, tadamba waxaa iftiraash baa la yihahdaa, tadambana tawrig weeye, sintaa lagu fadhiisanaya. Waayahay. Uma kaana wuxuu ahaabay yajlisu mid fadhiista litashahudi bacda alfiraqi min rakcati thaaniya, faidaa kaanat salaatu hadday ahaato rakcatayni ka subxi, salaada subax oo kale, jalasa wuxuu fadhiisanaya muftarishan, isagoo cagtiisa bidix gogoladay ayuu fadhiisanayaa wey. Nisaa'i baa wariyay, sanad saxiix ku soo saaray. Kamaa kaana suu ahaa yajlisu mid fadhiista bayna sajdatayn, labada sujuudood dhexdooda uu salaada subax u fadhiisanaya ragcadeeda dambe. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay waa laba ragcadood, sidii labada ragcadood kale u fadhiisan jiray ama sida labada sujuud u fadhiisan jiray u fadhiisanaya wey. Salaada Shaaficiya waxay leeyihiin mar haddiiba kicitaan ka dambeeyana firaash baa laga dhigaya, haddaadan mar dambe kacayno salaaddii ku dhammaatana tawrig baad ka dhigaysaa, sintaada iskaga fadhiisanaysa, iyagoo saas ka dhigay. Wakadalika sidaas oo kale yajlisu wuxuu ku fadhiisanaya fi tashahud alawal, atixiyaadka hore, min athulathiyati aw arubaaciya. Salaaddu hadday saddex tahay, salaad saddexley hadday tahay, saddexleydu waa maqribkii, rubaaciyaduna waa duhur iyo casar iyo cishaha weeye. Atixiyaadka dhexe ama atixiyaadka hore waxa weeye wuxuu ku fadhiisanayaa bowdada lugtiisa bidix buu ku fadhiisanayaa, waa iftiraashkii. Wa amara wuxuu amray, Bukhaari Abu Daawuud baana xadiiskaasna warinay midka haddaan hayno. Wa amara wuxuu amray bihi arrinkaa in iftiraash la sameeyo almusii'a salaati. Faqaala lahu wuxuu ku yidhi: faidaa jalasta, haddaad fadhiisatid, fii wasti salaati, salaada dhexdeeda, salaaddii aan weli laga baxayn weeye, tii dhexda ku jirtay weeye, fadma'in ku xasil, waftarish waxaad goglataa fakida yusra, bowdadaada bidix, uma tashahad. Xadiiskan wuxuu burinayaa, waxaa moodaa inuu iska hor imaanaya xadiiskii odhanaya hadda oo warinaya hadda uu noo tilmaamay oo lahaa atixiyaadka salaada dambe, atixiyaadka dambe oo salaada ee maaragtay waxa oo salaada subax labada ragcadood lagu tukanayo, taas baan moodaa hadalkaa inuu kaga hor imaanaya. Waaya wuxuu ka dhigayaa marba salaadu hadday tahay midii dhexda ku jirta tahay, laakiin tii ugu dambaysa hadday tahay maya. Waftarish fakidaka alyusra uma tashahad, atixiyaad suu leeyahay. Xadiiskan Abu Daawud iyo Bayhaqi bisanad sanad jayiday ku wariyeen. Qaala Abu Hurayra radia allahu canhu, Abu Hurayra wuxuu yidhi: nahaanii wuxuu iga reebay khaliili, axadkaan jeclaa. Khaliil, Khaliil Ilaahay Nabiyullaahi Ibraahim, Nabiyullaahi Maxamed buu Khaliil ka dhigtay. Qur-aankana Nebi Ibraahim baa lagu sheegay, watakada Allahu Ibraahiima khaliila. Nebiguna isagaa sheegay, wuxuu in Allaha ittakhadanii khaliilan kama ittakhada Ibraahiima khaliilan. Ilaahay Nebi Ibraahim suu Khaliil uga dhigtay, anna Khaliil iga dhigtay weeye. Haddaan qof Khaliil ka dhigan, Abubakar baan ka dhigan lahaa, laakiin walaalnimada islaamka ku wadanahay aniga Abubakar Khaliil ima noqon karo. Ilahay baa Khaliil iga dhigtay, qof labaad axad kale Khaliil kama dhigan karo wey. Waaya taasoo kale weeye. Marka muxuu yidhi? Khaliilkii axadkii aan jeclaa wuxuu iga reebay, nahaanii khaliili sala allahu calayhi wasalam, Abu Hurayra dhahay, can iqcaa'i fadhi ka iqcaa'i lkalbi, sida eyga u fadhiisto kale ah, sida eyga u fadhiisto waseeya, sida eyga u fadhiista. Adayaalisi baa wariyey, Axmed ibn Xambal baa wariyey, Ibn Abi Shayba tacliiqa fiiri buu ku leeyahy. Iqcaagan waxa weeye, qaala Abu Cubayda wuxuu yidhi waqayruhu huwa an yalsaqa arajulu, ninku inuu ku dhajiyo alyatahi labadiisa baryood bilardi, dhulka ku qabanaya, wayansibu saaqayhi, lugihiisana waa taagaya, kubabkana waa taagaya, oo markaa labadiisa waxay ku aadayan labadiisa naas bay saa ugu soo aadayaan. Waayo wayadacu yadayhi, labada gacmoodna bilardi, gacmahana dhulku dhiganaya, kamaa yarci kalbu, sida eygu u fadhiisto. Waay qultu waxaan idhi haddaan ahay Albani, wa haadaa kayru liqcaa'i, taas waa iqcaagii kayrkii almashruuci la jideeyey bayna sajdatay, labada sujuud dhexdooda, kamaa taqadama hunaaka, sidii meeshaa kusoo hormadhay. Iqcaagii ahaa inaad labadooda baryood ku fadhiisatid, labadooda baryood inaad labada cirbood ku fadhiisato, cagahana taagtid, iyo tana waa kala duwan yihiin buu leeyahay. Laba fadhiyo aan shaqa isku lahayn wey, taana waa la diiday, kana waa la ogolyahay. Wa kaana wuxuu ahaa buu yidhi xadiiskan marka, nacam, iqcaagaasuu marka sheegay. Wa fii xadiisin aakhara, xadiis kale, kaana wuxuu ahaa buu yidhi nabigu, Albani baa dhahaya, yanhaa mid reeba can cuqbati shaydaani, shaydaanka fadhigiisa, shaydaanka fadhigiisa kaan hadda sheegnay weeye, oo qofka sida qaabka daran u fadhiisto, gacmihina dhulka u yaaleen. Rawaahu Muslim baa wariyey, wa Abu Cawaana wa kayruhumana waa wariyey, Irwaa Qaliilkana uu ku soo saaray. Waaya wa kaana wuxuu ahaa buu yidhi idaa qacada fi tashahud, atixiyaadka markuu u fadhiisto, atixiyaadka Dhexe weeye. Wadaca kafahu lyumna, lugtiisa midaani atixiyaadka dhexe kan daba waa caadi weeye. Gacmaha meesha la dhigayo, labada gacmood xaggee baa geynaysaa? Ma sidii markaa rukuucaysa, markaa sujuudaysid baad suxullada jirkaa ka fogeynaysaa, mase jirkaagaa la simaysaa gacmahaagii? Gacmaha jirka markan lala simaya. Gacanta midigna bowdada bidix baa la saaraya iyo kubka waxaa lowgaa ka wada. Tan midigna bidixdaa la saaraya, tan midigta midigtaa la saaraya, caadi baa u fadhiisanaysa. Wa kaana wuxuu ahaaba idaa qacada hadduu fadhiisto fi tashahud atixiyaadka, wadaca wuxuu dhigay kafahu lyumna calaa cashiisa midig, wuxuu dhigay calaa fakidi bowdadu saaray. Fi riwaayati rukbatahu lyumna, lowga bidix buu saaray. Labada riwaayad marka laysu geeyo, meesha lowga iyo iska galaan bowdada inuu saa u saaray, lowgiina qayb haysato, qaybna bowdada haysato, saasuu samaynaya gacanta midigta. Tan midigda bidix maxaa la samaynaya? Wadaca kafahu lyusra calaa cashiisa bidixna wuxuu saaray calaa fakidi bowdadiisa. Wa fii riwaayati rukbatahu yusra, bowdada bidix, lowga bidix buu saaray. Laba saa u kala saaraya. Faraha sida la yeelay kuu sheegi doonaa. Faraha laftooda shaqo u baahan, halkaa shaquu ka sheegaya. Xadiiskaa isaguna waxa weeye waxaa warinaya Muslim iyo Abu Cawaana wariyey. Wa kaana wuxuu ahaabuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam yadacu mid dhiga xadda mirfaqihi alayman, suxulkiisa midig meesha uu ku dhammaado. Xadka waxaa la yidhaha meeshu nihaayadiisa. Xagee nihaaya? Suxulku waa halkaa, nihaayadiis waa meeshaa laftaa taagan markaad gacanta laaftid meesha ugu dambaysa. Mirfaq waa halkaa weye, nihaayatulmirfaq weye ama xaddulmirfaq halkaa weye. Halkaa wuxuu dhigayey meeshuu geynay kuu sheegaya. Wa kaana wuxuu aha sal alay wasalam yadacu mid dhiga xadda mirfaqihi, suxulkiisa alaymani midigtaa, calaa faqidihi lyusra, calaa faqidihi lyumna, lugtiisa midigtaa buu kor saaray. Cagsi bidixduna sidoo kale noqonaysa, dhinacaasoo kale noqonaysa. Intaasuu yidhi. Marka nihaayadiis waxa weeye waa meesha suxul ku dhamaado, laabkiisa lafta soo taagan. Wa kaana almuraadu waxa weeye, wa kaana almuraada waxaa mooda ujeeddadu annahu kaana inuu ahaa laa yujaafii midaan ka fogeynayn mirfiqahu suxulkiisa can jambayhi labada dhinac. Waqad saraxa bidalika waxaa caddeeyey Ibnu Qayim fi Zaad, Zaadulmacaadka ku caddeeyey Ibnu Qayimna. Labada suxul markaasoo kale feeraha laga fogeyn maayee, bowdyahaaba lala aadaya, saasaa loogu fadhiisanaya caadi. Qof bowdihiis ku aadinaya, gacmihiisa dhexda soo gashanaya, halku soo gashanaya, waayahay, saasuu qofku samaynayaa. Waayahay, maxaa ku xiga marka? Taas waxa weye waa Abu Daawuud baa weri, Nisaa'ina waa weri, sanad saxiixa ayuu ku wariyey xadiiskaas inuu suxulka halkaa ku aadinayay. Wanahaa wuxuu reebay rajulan nin buu ka reebay, wahuwa jaalisun isagoo fadhiya, muctamidun cuskaday calaa yadihi lyusra fi salaati, lugtiisa bidixda ah, gacantiisa bidixdaa buu cuskaday. Faqaala markaasuu nebigu wuxuu yidhi inahaa midaani. Wanahaa wuu ka reebay rajulan nin, walxaal huwa jaalisun ninkaas uu fadhiyo, muctamidun uu cuskaday calaa yadihi lyusra, lugta bidixda ah, gacanta bidixdaa baan ka wada, fi salaati, salaad buu ku jiraa, gacmaha meeshuu bowdyaha kor saari lahaa buu gacanta bidixdaa saa u cuskanaya, sidii qof kici rabo oo kale ama dhinac isu janjeerinaya. Faqaala markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi, wahuwa jaalisun muctamidun calaa yadihi lyusra fi salaa, faqaala wuxuu ku yidhi inahaa fadhiga noocaanihi, inahaa midaani salaatulyahuudi, yahuud salaadeedii wey. Warma yahuud salaadeedii baad tukanaysaa buu yidhi. Waa maxay waxa gacanta dhulka aad la aadaysid oo saa u cuskanaysid, bidixda u cuskanaysid? Waa salaadii yahuuddu yidhi. Midna ayagaa saa u tukan jiray. Bayhaqi baa weri, Xaakim baa weri, waa saxiix yeelay, Dahabina waa ku raacay. Wahuwa mukhraju maca aladii bacdahu fi lirwaa. Xadiiskan hadda aan hayno iyo midka soo socdaaba Irwaa lqaliilka ku soo saaray sheikhu. Hataa kan waa kuusii horumarinaya soo socda. Muxuu yidhi marka? Salaatulyahuud bi wa fii lafdin, lafdigiga waa kanuu lahaa, Irwaa lqaliilkana ku soo saaray. Laa tajlis, ha fadhiisan buu yidhi, haakadaa sidaa ha u fadhiisan oo gacantaa dhulka la aadsi ka daa. Inamaa hiya, inamaa haadihi midaani wax kale maahee jalsatu aladiina yucadabuun, nimanka la cadaabayo fadhigoodii weeye oo yahuudda ah. Saasuu nabiga sal Axmed baa wariyey, Abu Daawuud sanad jayid ku wariyey, sanad wanaagsan. Wa fii xadiisin aakhara hiya qacdatu lmaqduubi calayhim, qacdatu lmaqduubi, kuwii loo carooday, calayhim korkooda fadhigoodii weeye. Waa nimanka yahuudda ah weye, nimankaa fadhigoodii weye. Cabdirasaaq baa warinaya, Cabdirasaaq Sancaani. Wa saxaxu Cabdixaq baa isna saxiix yeelay fii axkaamihi. Saasuu odhanaya. Marka taxqiiqiga wuxuu leeyahay 1284, 84, halkaa ka fiirshuu leeyahay. Waaya, intaas marka ayuu geeyey. Waayahay, taxriikul asaabic meeshaan ka gelayaa sheeke la yidhaahdo fartaan see la yeelaya. Farihii waxay fuulayaan, sidaan arki doono, waxay fuulayaan lawyaday fuulayaan baruhu halkaa lawyada ah iyo bawda inta ka soo xigtay gacmihii. Markay saa u fuulaan, faraha gacmaha ayaa shaqo la qabanaya. Gacanta bidixda ah iyada faraha waa laisku dhaweynaya, laiskuma dhejinayo, lowga bidixda iyo bawda inta xigtaa la saaraya. Tan kalena sidoo kale, laakiin iyada saddex farood baa la laabaya. Fartaas sabaabada way taagnaanaysaa, suulkana fadhaxadaa lagu qabanaya. Suulka fadhaxada waa laba nooc: marna caadi baa loogu qabanaya, marna garangar baa laga dhigaya, sida khamsoo kalea laga dhigaya. Labadu waa soo arooreen. Fartaa in la ruxo iyo inaan la ruxina la taagan, labadana waa soo aroortay.
Taxriiga baa dad buuq ka furayaan. Waxaasoo dhan buu meeshaan kaga hadli doonaa. Waa la fahmay baan malaynaya. Intaasoo dhan buu meeshaan kaga hadli doonaa. Gacantan bidixdaa waxaa kaloo Imaam Muslim soo saaray intaan ka arkay in faraha mararka qaarkood lowga saa loogu soo laabo axyaanan, marmar inuu nebigu samaynayay, intuu faraha xoogaa isku dhoweeyo inuu faraha jilibka ku soo laabayay, marmar buu samaynayay. Waxna waa wax joogta loo samaynayay, waxna marmar dhacayay wey farahaasu. Marka halkan wuxuu ka hadli doonaa taxriigu usbac fi tashahud, atixiyaadka dhexdiisa fartaan la ruxaayay buu meeshaan ku soo qaaday. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.